Argentina ayaa iska xaadirisay fiinalka kadib markii saddex gool oo nadiif ah uga takhaluseen Croatia, waxaana saaxiibada Messi ugu dambeysay fiinalkan 2014-kii. Sheekada qaybta hore, Argentina ayaa nasiinada ugu dirtay Croatia laba gool oo nadiif ah kadib ciyaar taatiko ahaan aad u wacnayd. Bilowgii waa kala baqayeen labada qaran, inkastoo saaxiibada Modric ku badnaayeen maamulka kubadda, haddana saaxiibada Messi wax waliba waa laga filan karay. Croatia qalad goolhayaha uu ku galay Alvarez waxaa laga dhigay rigoore u saxiixay Messi daqiiqadii 34aad. Kadib Croatia dib ayay u laabanayeen aagga gooshooda, inkastoo isku dayo ay sameynayeen aysan noqon kuwo miro dhala. Qalad kale oo daafaca ayaa ka dhacay Croatia, waxaa ka dhaliyay Alvarez daqiiqadii 39aad. Waxa ayna saaxiibada Messi ku fiicnaayeen isku ballaarinta garoonka, waxaana muuqanaysay in Messi ku mashquuleen, balse si kale ayaa looga faa'iidaystay. Qaybta labaad Croatia waa ku badnaayeen kubadda, balse daafac adag ayaa hortaagnaa oo meel ay geeyaan ayay waayeen, xilli Argentina rogaal celiska halis ku ahaayeen. Messi mas'uuliyad ayuu qaaday, fiinalka ayaa u muuqday, gool saddexaad ayuu kasoo shaqeeyey, waxaana saxiixay Julian Alvarez daqiiqadii 69aad. Kadib ciyaarta wax laga qoro ma jirin, Croatia weerar kuma talagelin kulankan, kubad haysasho bilaa qorshe ah. Xulka qaranka Argentina ayaa u muuqday kuwo goolal lagu leeyahay, iyaga oo doonayay inay dhaliyaan goolal kale, islamarkaas sameynaya fursado joogto ah. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka Argentina markii lixaad iska xaadiriyay fiinalka koobka adduunka taariikhdooda iyo markii ugu horeysay tan ilaa sanadkii 2014-kii. Kulanka caawa ugu adag ee semifinalka la ciyaari doono, xulka qaranka Morocco iyo Faransa ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeennimo. Daawadee, haddii halkan aad inala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar una sii share garee asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan semifinalka koobka adduunka. Argentina iyo Croatia ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Argentina iyo Croatia ayaa isku arkaya wareegga afarta koobka adduunka, xilli saaxiibada Modric haminayaan in markii labaad xiriir ah gaaraan fiinalka. Waa markii saddexaad ee ay isku arkaan xulalka Argentina iyo Croatia koobka adduunka, waana markii ugu horeysay oo ay isku arkaan wareegga bugbaxa. Argentina ayaa 1-0 ku badisay 1998-dii, ka hor inta aysan Croatia 3-0 ku badin koobkii adduunka 2018-kii ee lagu qabtay dalka Ruushka. Argentina ayaa isha ku haysa in ay gaarto fiinalka koobka adduunka markii lixaad. Croatia ayaa guul dareysatay fiinalkii 2018-kii, waxayna noqon kartaa qarankii afraad ee Yurub ee gaadha fiinalka koobka adduunka oo xidhiidh ah, kadib Italia 1934-tii ilaa 1938-tii, Netherlands 1974-tii, 1978-tii iyo Germany 1982-dii, 1986-dii iyo 1992-dii. Kadib rigoorayaal ay kaga badiyeen Brazil wareegga sideedda, Croatia waxay noqon kartaa xulkii labaad ee Brazil iyo Argentina ka ciribtira wareegga bugbaxa ee isla koobka adduunka kadib markii Germany 2014-kii. Argentina ayaa badisay kaliya hal kulan toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee koobka adduunka ay wajahday kooxaha Yurub, saddex barbaro iyo saddex guuldaro, iyaga oo 2-0 ku garaacay Poland wareeggii guruubyada ee sanadkan. Haddaba kulanka caawa waxa uu soo geli doonaa Croatia iyo weliba xulka qaranka Argentina, waa 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Like saar muuqaalka una siina share garay asxaabtaada kale.